Shirkadda Dayib oo inta badan ka shaqaysa arrimaha la xidhiidha xajka ayaa waxay guud ahaan bulshada Islaamka ugu bushaaraynaysaa in shirkaddu marka kani ay kuusii liminlaabtay guud ahaanba adeegyada kala duwan ee ay markaasi bixiso. Shirkadani uu xafiiskeeda ugu weyn uu ku yaalo gudaha magaalada Hargeysa.
Xafiiska ama shirkadda Dayiba ee xajkii cumrada waxay ugu bishaareynaysaa guud ahaan dadweynaha inay qabanayso dukumentiyada ku saabsan cumrada, khaasatan wakhtigan aynu ku jirno oo wakhtigii qaboobaha ah. Shirkaddu waxay diyaarisay adeegyo hufan oo raalli gelin doona macaamiisheeda, oo ay ka mid tahay soo saaridda fiisayaasha cumrada iyo jarista tigidhada. Adeegyada aanu qabanno waxaa ka mid ah cumrada marka laga hadlayo si gaara in loo diyaariyey package dhammaystiran qofkii cumrada tegayey, oo ay ka mid tahay hoteeladu degi lahaa Maka iyo Madiina, iyo gaadiidkii uu raaci lahaa oo gaadiid raaxa leh. Sidoo kale booqashada goobaha siyaaraadka ama goobaha taariikhiga ah oo iyadana uu booqan doono. Waxaa intaa dheer culimo hagi doonta oo u caddayn doonta axkaamta cumrada uu u baahan yahay qofka muctamirka ah. Arrimahaas oo dhan waxaad ugu iman doontaa xafiiska shirkadda oo ku yaala suuqa hoose magaalada Hargeysa, gaar ahaan wuxuu dhinaca galbeed kaga dhegan yahay masaajidka Rusheeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, ama wuxuu kasoo horjeedaa maxkamadda shareecada Tawfiiq ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Sidaa iyo ka faa'iidaysi wanaagsan.